Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Kaathuur Technology. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe-ta, like, share intaba ha ka hilmaamina. Maanta mawduuca waxa uu ku saabsan yahay sida warqad loo scan gareysto adigoo madbacad tagin, meel printer ku yaal adoona aadin, warqad walba ama documenti walba oo haysato, si aad ugu kaaftoonto madbacad, inaad teleefonkaaga ku scan gareyso, kadibna aad PDF u bedelato, meesha aad rabtana ka daabacto. Dadka inta badan markay warqad haystaan ay rabaan inay documenti ahaan u xareystaan ama Gmail ku dirsadaan, waxay sameeyaan madbacaday tagaan, kadib scan lagu soo bedelaa, kadib ayaa xareysahayaan. Laakiin waxaa jiro application loogu talagalay in warqadda lagu scan gareeyo, kadib PDF kugu bedelayo ama documenti qaabkaa doonto, kadib aad Gmailada aad ku dirsan karto. Applicationkaas Play Store-ka ayaad ka heleysaa, noociisana waa midkan, waa midka calaamadda ku wareegsan tahay. Waxaa la dhahaa Clear Scanner. Clear Scanner magacaas ayuu wataa. Play Store-ka ku qoreysaa, kadibna asaa kusoo baxayo. Munka sidee loo isticmaalaa? Marka hore warqadda ayaa soo diyaarsanaysaa, warqadda documentiga aad rabto inaad scan gareysaa soo diyaarsanaysaa. Markaad documenti soo diyaarsato, waxaa sameynaysaa applicationka fur. Markaad applicationka furto kadib, waxaad tegeysaa qaybta sawirka. Qaybtan sawirkaa tegeysaa haddaa warqadda markaas aa hayso. Hadday warqadda kuu sawiran tahayna, qaybtan galleryga kasoo qaadahaysaa. Marka maadaama hadda aniga warqadda aysan noo sawirnayn, hadda soo sawirahayna, waxaana taabanaynaa qaybta sawirada anigoo kaamirada isticmaalayno. Marka kaamirada ku dhibsato, warqadda ayaa kuu soo baxayso. Warqadda si nadiifa afarteeda gees ha u muuqato. Markay warqadda saas kugu soo baxdo kadib, okay dheh. Markaad sawirka ka qaaddo warqadda, waxaa kusoo baxayso crop, calaamadda jaritaanka. Waxaa sameynaysaa warqadda dhinacaha colorka kasoo gelayo ama backgroundka ka muuqanayo kasoo xir. Iyo wax backgroundka dambe iyo meel ka muuqanin, waa inaad meel walba kasoo xirtaa. Marka aad sidaa u sinto, waxaa sameynaysaa kadib sax dheh. Sidaas ayay warqadda kugu scan garaysantay. Hadda waxaa arkaysaa inay warqad nadiif ku tahay. Markaan fiirino markeedii hore siday ahayd ee sawirka ku tahay iyo hadda siday tahay, markaan fiirino, waxaa ka ogaanaysaa qaybtan. Qaybtan waxaa originalkeeda siday ahayd markaan sawirka ku qaadayna siday ahayd iyo markii documenti ahaan loo fiiriyo sida ay tahay. Marka hore documenti ahaan, sawir ahaan si u taalaa fiirino. Marka sawirka aad ka qaaddo, saas ay u taallaa oo ma qurux badno, inay warqad lasoo sawiro tahay way muuqanaysaa. Laakiin markii aad qaybta original, qaybta oo documentiga markaad tagto, warqadda tii hore ay ka qurux badan tahay, warqad nadiifa kusoo baxayso, lana dareemayo inay scan tahay, aysan sawir sawir ahayn. Markaas waxaa leedahay save. Save markaa dhahdo, waatan warqadda PDF ayaa ku save-eysaa. Waa kana documenti PDF ayuu ku noqday. Halkan waxaa kaa muuqdo waa PDF. Documentiga sidaas ayuu PDF kugu noqday. Waxaan rajeynayaa inaad aada ugu maaranteen printerka, aad ka maarmi doontaan, aadna isticmaali doontaan applicationkan si wax walba kugu fududeeyo, documentiyooyinka jaamacadaha, dhalashooyinka iyo waxyaabaha kale oo quseeyo qoraalada quseeyo, sida xogta dhulalka oo kale, inaad saan u scan u qaadato, kadibna aad Gmailka iskaga xariisto ama meesha ku xariisan rabtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iidi doontaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.